بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibandhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaya saddex qodob. Qodobka koowaad, Security Councilka ee shirki ka dhacay Oktoobar 30-keedii, Soomaaliya xaggee jirtay? Waa qodobkeyga koowaad. Qodobka labaad, dacwo aada u xoog badan oo dad badan lagu eedeeyey, Soomaaliyana ay ka mid tahay, Boosaasana ku jirto, iyadana kelmadaan ka odhan doonaa. Qodobka saddexaad, Jabuuti shirkiisu muxuu daaran yahay? Carta xuskeedii 25aad, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Qodobkayga koowaad, Security Councilka Oktoobar 30-keedii shir buu yeeshay. Shirkaa waxaa la faafiyey oo aan meelo badan ku arkay Soomaaliya inay shirkaa ka maqnayd. Haddaba waxaan idiin xaqiijinayaa warkaasi inuu yahay been abuur, haba yaraatee aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaan kaloo idiin xaqiijinayaa saddex qodob. Kow, qadiyadda Suudaan, tiimka inoo jooga Security Councilka oo Abuukar Baalle madaxda u yahay iyo inu ku matala New York, waxa ay uga dhigan tahay qadiyadda Suudaan mabda ahaan waxay ula mid tahay qadiyaddii Gaza. Waxa ay isdooriyaan lama arko. Marka arrintaasi mabda' bay u tahay, ma aha mid ay ka dhuuman karaan ama ka carari karaan ama ka gaban karaan. Forefrontiga, dadka ugu horreeya safka koowaad ku jira ayay Soomaaliya ka mid tahay. Taa anaa idin xaqiijinaya. Qodobka labaad, waxaan idin xaqiijinayaa presidential statement oo soo bixi doona ilaa berri ama saa dambe, oo madaxweynaha Security Councilka oo hadda sanadkan bishan ay Ruushku gacanta ku hayaan ama madaxweyne ka yihiin baa arrintaas idiin faahfaahin doona o idiin caddayn doona. Qodobka saddexaad, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya inay iyadu draftiga samaysay. Warqaddii ajandaha laga doodayey ee qoraalkeedii intii badnayd oo lasoo qaatay waxay ahayd qoraalkii Soomaaliya ay samaysay. Marka wararkaasi waxba kama jiraan. Waxaan kaloo ku khatimayaa A3+. A3+ waa saddex waddan oo Afrikaana iyo plus Guyana oo ah Latin America, Soomaaliya, Algeria iyo Sierra Leone, oo Security Councilka sanadkan ka mid ah, Africana ku matala iyo Latin America Guyana matala. Group A3+ baa laisku yidhaahdaa. Groupka iyaga ah hal qof baa u hadla. Waxaa laga yaaba dadku inay ku khaldameen mar ay arkeen qof ka mid a afartaas oo u hadlayey kooxda oo dhan. Qodobka labaad, dacwo aada u xoog badan ayaa laga keenay dalka Imaaraadka. Waxaa kaloo dacwada eedaynteeda, dacwadaas dacwo aada u xoog badan weeye. Waxay salfatay oo ay wadataa dhibkana la wadaagi doona xasuuqa genocideka ee ka dhacay Suudaan ugu dambeyn ama midkii ugu dambeeyena uu ahaa Alfashir. Waxaa eedaasi ay salfatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaciisu uu ka buuxo qoraalada, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna madaxweynihii dalka ah. 3 sano iyo barka badan ayaan sheegay base inay Imaaraadku ka samaysteen Boosaaso, Puntland. Siciid Deni waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Hadda xumbo ma ku celin kartaa markaa cuskatid? Waa isku dayeysaa. Ma ujeedaa nin bukaa boqol u talisay, hadba meel madaxa ku dhufo. Waxaan maqli jiray ninkaa kaba ka tolanays kabihiisaa la eegaa. Waxa uu soo dirsaday dad masaakiina oo aan aqoon lahayn oo caamo ah, jaahiliina oo maran oo eed iyo cambaarayn iyo cay waxaan ahayn aan awoodba u lahayn. Awooddooduba ay intaa ku eg tahay. Ile faaqidu shay laa yucti. Qof aan waxaysan waxba kuma siin karo. Qof miskiin oo ebera faramarani adiga wax kuma tari karo. Dadkaasuu soo adeegsaday. Waxaa la yidhi Imaaraadka waxaa ceebaynaya oo sharaftooda ku ciyaaraya Qatar iyo Turkiga.
Hadalkaa u fiirsada: Imaaraadka waxaa ceebaynaya oo cambaaraynaya Imaaraad ee Qatar iyo Turkiga. Dadka u hadla, dadka ka hadla Imaaraadkoo dhaleeceeyana, labadaa qolaa lacag siisa. Dad anigu aan ku jiro tiro badan baa lagu eedeeyay arrintaa. Markaan ka hadlayey in halkaas lagu ururinayo Colombian, kadibna Suudaan loo transfer garaynayo, dhowr sanaa laga joogaa. Arrintaasi maanta public weeye, ma aha wax qarsoon. Waxaan idiin sheegayaa dad aan ahayn Turkiga iyo Qatar midna oo arrintaa wax ka qoray. Wargeysyo badan baan idiin tixi doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa dowlado waaweyn oo loo haysto eedaynta lagu eedeeyey Imaaraadku inuu xasuuqaas isagu qalabeeyey oo dacmiyey, Boosaasana ay tahay meesha lagu soo transfer gareeyo caloosho shaqaystayaasha, isla markaasna ah logistics pipeline. Kelmaddaasa loo isticmaalay. Pipeline waxay tuubada gaasku uu maro, tuubadaas line-ka u ah hubka ka degay RSF u degay ee Suudaan lagu leynayo dadkeeda. Waxaa laga keenay oo laga soo waariday oo transition point u ah, sidoo kalena caloosho shaqeys transition point u ah Boosaaso. Wararkii aan sheegi jirnay oo uu ka mid ahaa raadaarkii Yuhuuddu ay samaysay oo magaciisu ahaa ELM waxaa caddeeyey international community-ga oo dhan oo ay ku jirto UN-ta. Marka waxaan sheegi doonaa horta laba wadan joornaaladiisa oo aan midna ahayn Qatar, midna ahayn Turkiga. Midda koowaad waa Ingiriiska. Ingiriiska saddex idaacadood ayaa arrintaa ku xaqiijiyey Imaaraadku inay yihiin niman khariban oo evil ah, oo Shaydaanul Carab uu yahay nin mas-uulka ah dhibaatooyin badan oo ka dhacay Africa 10kii sanoo lasoo dhaafayna: Yeman, Syria, Ciraaq, Libiya, Suudaan, dhammaantood caddayn loo hayo iyo documenti sugan loo hayo inay eedaas ka qayb qaateen. Waxaa ka mida marka idaacadahaas The Guardian, oo maalin horena aan idiin soo sheegay inay waraysteen nin Colombiana oo ka mid ah dadka halkaa la geeyey. Dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed oo iisoo dira fiidiyowyada Colombiyaanka joogtada u saaran diyaaradda Ethiopian Airline oo Garowa ka degta oo Boosaaso ka degta oo xag iyo xaggaba usii wada, waa mahadsantihiin. Kuwiina kalena sii wada, iisoo dira fiidiyowyada, aada iigu soo dira, mar walba duuba oo noo soo dira. The Guardian waa ka mid. Yaantii horena warkaasu qoray, Marcos ninkii la dhihi jiro waraysta. Haddana war kaluu qoray oo cusub. Wuxuu sheegay ninka Suudaan u fadhiya panel of expert oo ah UN-ta, nimanka khubarada u ah oo Suudaan u jooga laya Mike Lewis, inuu caddeeyey Imaaraadka in ay ku eedeysan yihiin, documentina la hayo, hub Ingiriisku iyaga siiyey oo Ingiriisku sameeyo oo la yaqaan, in hubkaa isaga ah ay u transfer gareeyeen meesha la yidhaahdo RSF, Rapid Support Forces ama Dacmu Sariic, ciidanka Dagalo Xameti uu mas-uulka ka yahay, isla markaasna lagu xasuuqay dadka degan. Marka taasi waa The Guardian. Waxaa kugu xiga BBC. BBC waxay xigatay nin la yidhaahdo oo ay war badan bay ka qortay. Waxay dhaheen UAE is widely accused of providing weaponry iyo ammunition qolada la yidhahdo RSF. Waxaa lagu eedeeyey, si ballaaran loogu eedeeyey. Waa wax ka soo baxay xuduudda. Dacwadan idiin sheegayo weli si public ah Security Councilku uma caddayn, ugumana dhawaaqin, mana cambaarayn Imaaraadka, laakiin waa dacwo laga bogtay oo meel walba taalla oo ay si fiican uga bogteen oo xogteeda dhan hayaan. Waxaa kaloo ka hadlay oo saddexaad The Telegraph, isaguna UAE in lagu eedeeyey genocidekii ka dhacay Suudaan inay iyadu mas-uul ka tahay, sababtoo iyadu ay dacmiso. Hadda waa idaacado aan ahayn Ingiriiska kasoo wada baxa saddexdaasiba, saddexduba waa idaacada Ingiriiska ah. Maraykanka laba idaacadood baan idinka sheegaya, waa badan yihiin: Wall Street Journal iyo CNN. Labaduba waxay caddeeyeen, hadda Turkina maaha, Qatarna maaha, Imaaraadku inay dacmiyaan, loona haysto lagu eedeeyey inay dacmiyaan RSF ama Dacmu Sariic iyo Dagalo. Kuwaasna talow ma Qatar baa iyagana lacagta siisay? Waxaan idinku darayaa UN-ta, UN Human Rights Watch waxa ay caddeeyeen gala Twitterkeeda akhriya haddaa wax akhridaan weeye, haddaydna wax akhriyinna hadda iska qaylqayliya. Waxay qoreen, waxay qortay UN Human Rights Watch waxay qoreen oo document gareeyeen Dacmu Sariic iyo Imaaraadku oo iskaashanaya inay xasuuq ka geysteen dalka Suudaan. 150,000 oo qof baa la sheegay inay ku dhimatay, 12 milyanna ay qaxday oo guryahoodii ka barakaceen, 25 milyan oo Suudaan ah ay face garaynayaan ama ay wajahayaan arrin macaluul iyo fakri iyo gaajo ah iyo abaar ay wajahayaan. Waxaa intaa qorayaa ma aha annaga. Waxaan idinku darayaa dowladda Maraykanka. The Truth Out wuxuu qoray, waa journaal isna Maraykana, wuxuu qoray dowladda Maraykanka intelligencegeedu inay madaxweynaha u sheegeen hubka ay ka gadeen Imaaraadka in loo wareejiyey RSF, isla markaasna loo isticmaalay xasuuq. Waxaa kaloo idaacadaha wax qoray ka mid ah Africa Intelligence, Middle East Eye, Carnegie Endowment International, The Cradle. Waxaa ka mid ah Bulgarian Military, bulgarianmilitary.com, oo iyaguna wax ka qoray Boosaaso inay tahay logistics pipeline, meel hub ah oo lagu soo ururiyo. Idaacadahaas oo dhan midkoodna Qatar iyo Turkigu mana dacbiyo iskamana laha. Waxaan kaloo idinku darayaa dowladda Maraykanka gudaheeda saddex gabdhood oo aad taqaaniid oo la kala yidhaahdo Sara Jacobs waa xildhibaan Maraykana, Rashiida Taalib iyaduna waa xildhibaan Maraykana, gabadha saddexaadna waa gabadheeni Ilhaan Cumar. Saddexdaasiba waxa ay qoreen inay Imaaraadku tahay dembiile dagaal, isla markaasna ay ku eedeysan tahay genocideka ka dhacay Suudaan, in la cunaqabateeyo oo laga joojiyo hubkana ay khasab tahay. Waxaa warku ay sheegayaan oo Truth Out ay qoraysaa in Donald Trump uu go-aankaas qaatay ah in la cunaqabateeyo oo laga joojiyo hubka. Hadda kuwaas oo dhan, Siciidow iyo Xasanow, Qadarna maaha ciyaalla aad soo dirteenna. Hadda nindaad qaaday xumbo cuskee idinkama badbaadin karaan. Lacagta aad boobteen oo ummadda Soomaaliyeed ka boobteen, haddii aad dembiilayaal noqotaan dagaal, xagee ku cuni doontaan? Su-aashaa idinku isweydiiya. Haddeer waa toobad keeni kartaan, arrintaana waa ka noqon kartaan. Waxaa sababay dad waxaan arkayaa reer Koonfur ah oo ku eedeynaya Puntland oo keliya. War guess what? The buck stops with the president. Meesha wax ka bilowdaan kuna dhammaadaan madaxweynaha Soomaaliya wey. Imaaraad ninka u ogolaaday in uu hub iyo wuxuu doono la imaan karo dalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. 2013 bay soo bilaabatay. Haddeer iyaan dhexe waad ogeydeen inaan dood badan ka kicinay aniga iyo Faarax Macalin intaan soo galnay Twitterka, public Twitter live ah intaan soo galnay Twitter Space, waataan analyse garaynay oo qeexnay heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku, inuu siinayey Imaaraadka inay kala degi karaan wax alla waxay doonaan oo huba Soomaaliya iyagoon amar ka qaadanayn dowladda, inuu siiyey inaysan haba yaraatee wax dembi oo kastoo ay galaan aan loo qabsan karin, maxkamad Soomaaliya ahna aysan jurisdiction ku lahayn, international courtina aysan Soomaalidu geyn karin oo dowladda Somalia aysan geyn karin. Waa qolo la siiyey green light: do whatever you want, samee wax alla waxaa doontid. Waxaa arrintaas sameeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qodob labaad ku darso: diyaarad ka degi karta Soomaaliya ama ka kici karta Soomaaliya oon Xamar amar laga siin Muqdisho ma jirto. Waad maqlayseen Somaliland oo loo diiday inay diyaarada ka degaan, Kismaayo loo diiday inay diyaarada ka degaan. Maamul goboleed marka go-aan isagoo keligii gaari kara ma jiro. Marka iska idinkuna biyo iskaga dara qabyaaladda aad la wareegeysaan oo leeyahay Deni baa implicated iyo Boosaaso. Of course Deni waa dambiile, Xasanna waa dambiilaha ka sii weyn. Waxaanoo dhanna ogolaaday dekeda Boosaaso, baseka Boosaaso. Haddii la amro diyaaraddaas habeen walba degaysa oo labada diyaaradooda oo habeen walba degaya qaadaya baabuurtii qafilnayd oo Ingiriisku siiyey Imaaraadka, inta lagu qaado la geynayo Boosaaso, kadibna Boosaaso intay ka kacdo Berbere degaysa. Berbere marbay ku degtaa, Xamarna marbay ku degtaa, laakiin meesha rasmiga ahi waa Boosaaso. 3 sanaanu sheegayna, caalamkii oo dhan baa isku raacay, meel walbaa laga sheegaya kulligood. Marka maqadar baa lacag siisa oo waa wada dad lasoo wada kiraystay iyo Turki. Aniga waxaan kuu shaqaynayno caata ah.
Qabyaalada reer Puntland idinkaa laydiin dan leeyahay, kaca. Dad maran oo aan waxba ku jirin, aan ahayn qabyaalad iyo cay, waxaan ahayn aysan ku jirin baa dadkii hormuud u noqday. Qofka ay soo dirsanayaan markaa aragtid baa garan kartaa waxa madaxda noo ahay inaysan dad ahayn. Markaasaa garan kartaa inaysan macno lahayn. Waxaan leeyahay, dhallinyaroy, qalinka qaata, buuqa qabyaaladda dhiga, qalinka qaata, waxbarta. Qofka hadduu waxbarto, markii horena dadnimo u dhashay, wuxuu noqon karaa qof xor ah oo maskaxdiisu ay madax bannaan tahay, aan ku khasbanayn reer hebel sax iyo khaladba inuu kula socdo. Reer hebel waxaa raaci kartaa oo keliya markay saxan yihiin. Hadday khaldan yihiin ka har, dembiilaa tahay. Maxaa yeele Nebigu sal ll ly slam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man aawaa muxdithan." Dembiile qofkii garab siiya ama garab istaaga oo taageera, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Marka iskaga hara, wax barta, diinta barta, maadiga barta, qof iska dhiga nool. Midda labaad, shaqo taga oo shaqaysta. Ha ku kalsoonaanina in lagu laaluusho. Laaluushka qofka cuna, lacana Allahu raashi waalmurtashi buu yidhi Nabigu sal ll ly slam. Kan la laaluusho iyo kan laaluushaba lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Markaa wax baratid baad ogaanaysaa inaadan joogin, qiimahaaguna uusan dhammayn in qof lacag ku siiyo markaa kaa hadal siiyo. Kelmaddaasna intaasan ka oranaya. Hadday ahayd shalay ee dad gaara iyo guruub baa wada, hadda waa bannaankay taallaa. Alfaashir baa bannaanka usoo saartay Boosaaso. Meel walba Boosaasaa lagu qoraya, meel kasta Boosaasaa lagu qoraya. UN t gudaheedii, Human Right Watch iyo hadday tahay panel of expert iyo hadday tahay UN Security Council, kulli saasay u dhex taallaa. Boosaaso waxay dhex taallaa UN Security Councilka. Dacwada ugu khariban oo taalla Boosaasaa ku jirta. Kelmadda intaasan ka oranaya. Kelmadda ugu dambaysa, waxaa la aaday shir. Dee dad waa dad iska dalxiis tagay, odayaasha iyo dhallinyarada iyo dadka shacabka oo halkaa tegay oo looga yeeray, ha iska dalxiiseen, ha iska baashaaleen. Laakiin nimanka siyaasiyiinta oo halkaa tegey waxay ku tusayaan oo kuu caddeeyeen inaysan dalka iyo dadka Soomaaliyeed danka lahayn, jeebkooda iyo calooshooda niman u kiraysan ay yihiin. Ismaaciil wuxuu ahaa madaxweyne sanadkiisii labaad ku jira marka uu inqilaabay iskudaygii quruxda badnaa ee Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal, oo marka ahaa madaxweynihii Somaliland, ka horna ahaa prime ministerkii Soomaaliya, uu waday oo ahayd inuu Soomaaliya isugu keeno Hargeysa, shir u qabto, midnimadii iyo dowladnimadii duntay dib looga wada hadlo, la soo celiyo dowladnimadii Soomaaliyeed, halkaa la isugu yimaado, dowlad Soomaaliyeedna lagu dhiso. Saan ognahay, Muqdisho burbur iyo dagaal baa ka jiray. Waxaa ka jiray Al-Shabaab baa inteeda badan haystay. Waxaa ka jiray oo qabsaday oo kala haystay oo u kala xirxirnayd warlords ama qabqablayaal dagaal. Waxay heli lahayd Hargeysa chance aad iyo aad iyo aad u weyn inay noqoto caasimadda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Markii horena waxay ahayd ku-xigeen caasimaddii labaad ee Soomaaliya. Waxaa kaloo shining star ahaa, xidiga dhalaalaya noqon lahaa, ninka gogosha dhigay dadkana isugu keenay oo odayga ah oo ah Cigaal. Waxaa suurtagal ahaan lahayd caasimadda iyo madaxweynahaba inay reer Somaliland isku helaan, Soomaaliyana midnimadeedii sidaas ku badbaado, dowladnimadeediina halka Xamar lagaga shubay lacagtii billions and billions and trillions ka ahayd Hargeysa lagu shubo, Hargeysa ay dhisanto oo si fiican u hanaqaado, isla markaasna dhaqaalo badan ay dadka reer Hargeysa helaan, isla markaasna Soomaalinimadoodii ay ilaashadaan, ee aysan noqon dad lagu ciyaaro, maalinba meel loo saaro, la yidhaahdo xataa ka baxa qabiilkiina ka baxa, Oromo sheegta si aad ictiraaf u heshaan, oo mar la yidhaahdo gaalo sheegta oo Israa'iil sheegta, oo mar la yidhaahdo xataa ictiraafka waa ku gelaynaa Abraham Accord. Abraham Accord macnaheedu diimihii dadkii ka soo farcamay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo saddexda diinooda la yaqaana, Christian iyo Judaism iyo Islam, ama diinta Yuhuudda iyo Kirishtaanka iyo Muslimka, saddexdaasi waa isku mid, midkaa rabtaana geli kartaa. Ujeedadeedu tahay in la yidhahdo waa laydin keenaya, dhahaan waa qaadanaynaa haddii ictiraafan ku helayno. 10 jeer aan ka hadlay ninkaas Ismaaciila. Inqilaabkaas uu sameeyey waxaa u soo dhiibay iska lahaa malcuunkii dhintay Meles Zenawi, isaguna uu shaqaynayay. Ogaada, Ismaaciil wuxuu ku dhashay Itoobiya, wuxuuna ku barbaaray Itoobiya, isagoo iskuulkan halkaas kaga soo baxay. Memoirkiisii isagu uu qoray Faransiiska ahaa waxaa ku qoran Soomaaliya iyo Itoobiya markay dirirayeen anigu Etoobiyaan la jiray. Marka Soomaalinimo ninkaas goojo Soomaalinimaa dhiiggiisa kuma jirto, waana cadowga keliya ee Soomaaliya ay leedahay. Waxaa loo soo dhiibay Oo aan ka dhaxalnay Carta maxay ahayd? 4.5, 4.5. Xasankiibaa hadda ku xatraynaya 4.5 waa ku soo caana maalnay. Xasan waxna ma yaqaan, dowladna waxba kama yaqaan. Waa qof lunsan oo maskax ahaan aan aaminsanahay inuusan fit ahayn. Maxaa lagu soo caanamaalay? Ma Soomaali in la kala qaybiyaa lagu soo caanamaalay? Ma in qof Soomaaliyeed la yidhahdo dadka waa ka yartahay oo haaf baa tahay baa lagu soo caanamaalay? Mise qabyaaladii baa dib lagugu nooleeyey? Kuma dhacdid inaad sheegtid, waa ku ogahay oo calooshaada u kiraysan tahay. Maxaase kaloo laga soo faa'iiday Carta 25 sano ka hor? Waxaa laga faa'iiday dowlad baa la dhisay. Dowladdii la dhisay, madaxweyne Ilaahay xifdiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan baa madaxweyne looga dhigay. Maxay ku dambeysay? Mele Sanaawi iyo Ismaaciilkaasoo isku daaban baa la diriray. Warlord bay ku hubeeyeen, dhibaatoo dhan bay isugu geeyeen, waa burburiyeen. Isagoo weli fadhiyo aysan ka dhammaanna, Imbagati bay dowlad kale ku dhiseen. That's why waana ku ammaanaya Cabdiqaasim Salaad Xasan, markii loogu yeeray markiiba uu diiday. Siyaasigii halkaa tegey waan idiin sheegay, waa siyaasi aan Soomaalinimo iyo dowladnimo midna aysan dhiiggiisa ku jirin, oo balaayo kala raadinayo, calooshiisa u karaysan oo aan macno lahayn, Soomaalinimaduna aysan macno u samaynayn. Muxuu ula jeedaa Ismaaciil shirkan? Wuxuu ula jeedaa oo uu daaran yahay inuu istuso reer Jabuuti, yidhaahdo: "Aniga oday baa idi leedihiin baa tahay, markii lixaad baan rabaa inaan soo noqdo. Idinku waxay leedihin wax ma maamuli kartid." Isaga waa aragteen saa gurguuranaya, ma ujeedaa? Waxaan ahay nin bala ahoo Soomaaliyadaas weyn oo idinka tirada badan oo 20-ka milyana anaa u taliya. Waa kuwaas siyaasigoodii, mucaarad iyo muxaafid baan halkaan isugu keenay. Ma ujeedaa? Idaaya aan idin maamule. Wuxuu kaloo rabaa inuu u sheego fariina: hadda ay diidaan walla saasaa meela laydinku shirshirinaya. Intaasu ka wadaa. Wax ka soo baxaya oo innaga ina anfacayaana ma jiraan. Waxaa arkaya Deni oo ka qaylinaya oo le Soomaaliya oo aanu ka maqannahay go'aan oo Soomaaliya soo adigu kama maqnayn oo inyow kuma jirin 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Soo miis walba oo Soomaaliya loogu talinayo kama maqnayn. Yaa ku eedaynaysaa? Yaa ku eedaynaysaa? Waxaan kaloo ku weydiinaya, Sicid, Jabuuti ma waxay is leedahay shir iyo heshiis iyo dowladnimaa lagu soo dhisaya? Jabuuti nin baa campaign ku jira oo isku dhisaya intaan uu isugu yeertay. Soomaaliyana waxba kama khuseeyaan, waxna uga soo kordhi mayaan, waxna kaga xumaan mayaan. Maybe in Xasan loo qalqaaliyo Khayre iyo groupka uu ka mid yahay, dhowr kalena markaa laga saxiixo madashii burburtay oo baaba'day oo qaar Deni iyo Madoobe ka haysteen, qaarna ay magaranaysaa weli iskaba daaduuntay. Yaa la rabaa in laga dhammeeyo inay Ismaaciil sidiisoo kale Xasan muddada u kordhiyaan. Waa arki doonaa bal waxay soo qaataan, wixii soo kordhana waa idiin soo sheegi doonaa. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.